Salaamu calaykum, isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxaynu soo koobaynaa filimka la yidhaahdo Comic Strike, soona baxay 2014-kii. Filimkan wuxuu ku bilaabmayaa nin la yidhaahdo Cali Amiir kadib dhacdadii 11-kii Sebtembar. Isagoo qol ku tukanaya ayuu qof madaxa mare madow u gelinayaa. Kadibna waxay isagoo madax duuban u qaadayaan jeelka. Kadib sida xayawaanka ayay ciidanku shaba ku xereynayaan isaga iyo maxaabiis kale. 8 sano kadib, koox cusub oo ciidan ah ayaa loo soo bedelayaa ilaalada xabsiga, waxaanay si joogtaa u ilaalinayaan qolalka ay maxaabiistu ku xiraysan yihiin. Halkaas ayaanay maxaabiistu ku arkayaan, waanay caayayaan maxaabiistu askarta. Waxaana askarta ka mid ah Amy Cole, waxaana shuruudaha u sharaxaya Corporal Ransel. Xilliyada shaqada ay kala gelayaanna waa 12 saacadood. Waxaana u sheegayaa inaanay maxaabiistu sirin iyaga. Sidoo kale wuxuu ku baraarujinayaa in shaqadoodu ay tahay inay maxaabiista ku ilaaliyaan inay noolaadaan. Mid ka mid a askarta cusub oo la yidhaahdo Rico ayaa weydiinayay sababta maxaabiista loogu yeedhiyo detainees ee aan loogu yeedhin magaca caadiga ah ee prisoners. Cole ayaana u sharaxaysa in magaca prisoners la isku waafaqay heshiiskii Jeneefa oo ay xuquuq leeyihiin, laakiin detaineeska aan laga wada hadlin. Waxay horintaas askartahay aadaysaa dhanka hoygooda, iyagoo la kala tusaya qolalkooda. Inta wareegaas lagu jiro, qof ayaa u yeedhiyay Randisel maadaama mid maxaabiista ka mid ahay uu dhib samaynayo. Kadib markuu warbixinta guddoonto ayuu ereysireedka ay isku afgaranayaan ka dhigayaa Charlie Bronson oo ah hurinta ka hortagga. Waxaa hurintaas loo soo gaabinayaa IRF, waxaana ay ka kooban yihiin afar qof. Marka ay maxaabiistu qas sameeyaanna way ka hortagaan. Markii uu Randisel weydiiyey ciidanka afartaas xubnood ciday noqonayaanna, Cole ayaa gacanta taagtay oo ka mid noqotay. Cole tiimkeedii ayay dareeskii u gaarka ahaa la xidhatay. Kadib Randisel ayaa magaceedii ka fujiyey dareeskeeda, waxaanuu ku sababeeyey inay la sheekaysan karto maxaabiista, laakiin aanay ogolaan marnaba inay helaan wax xogooyada ku saabsan. Kooxda markii ay isdiyaariyeen ee albaabkii laga furay ayay gogoshiisa ku qabteen Maxamuud. Cole si ayay u diidan tahay inay qabqabato Maxamuud, waxaanay isku dayeysaa inay la qabqabato kooxda, balse suxul ayuu afka kaga dhufanayaa. Kadibna wuu tuuray. Ugu dambeyntii tiimkii way katiinadeeyeen Maxamuud. Markii dibadda loo sii saarayeyna, Cole wejiga ayuu candhuuf kaga tufay. Colena way xanaaqday, qolaad ayay ka jartay, waxaanay ku xidhxidheen kursi, kadibna qol ayay geliyeen Maxamuud. Markii shaqadoodii dhammaatayna waxay bas u raaceen xeradoodii. Kaftan ayaana bilaabmay, waxaana yaro dhibeen Cole. Habeenkii markii ay isnadiifisay Cole ayay hooyadeed video call kula hadashay. Maalintii xigtay Cole saldhiggii ayay aaday, waxaanay gaadhi gacan ku qaaday buugaag ay maxaabiista u qaybinayso. Albaab walbana muraayadiisa ayay garaacday, waxaanay weydiisay maxbuuska buug uu rabo inuu akhriyo. Mid maxaabiista ka mid ayaa ku xanaaqay oo ku qayliyey. Ransel ayaana maxbuuskii ka aamusiiyey, waxaanu Ransel u sheegay inaanay maxaabiistu ka helin dumarka meelahan ka shaqeeya oo ay dhaqan carbeed tahay. Kadibna waxay soo gaadhay qolka 105 oo Cali ku xidhnaa. Buuggii uu hore u haystayna wuu soo celiyey, waxaanu weydiiyey buuggii toddobaad ee Harry Potter. Colena waxay u sheegtay inaanay haynin buuggaas. Calina wuxuu u sheegay inuu buuggaas 2 sano sugayey, balse Cole si danayn la'aan ayay u weydiisay inuu buug doonayay in kale. Waxaanu weydiistay buugga saddexaad ee sheekadaas, waanay siisay. Isaguna weydiimo buugga ku saabsan ayuu sii waday, iyaduna way uga jawaabtay, laakiin Randisel ayaa u yimi oo ka jiiray sheekada. Kadibna Cali ayaa ku xanaaqay oo caayay Randisel. Maalintii xigtay waxaa loo diyaarinayaa cuntadii, kitaabadii qur-aanka ahaa iyo buugaagtii kale maxaabiistii. Maalintana Cole oo hawl haysa ayuu Cali isku dayayaa inuu la hadlo, balse uma jawaabayso iyadu. Waxaanu u sheegay haddii ay biyo siiso inuu iska aamusayo. Danna kamay gelin warkiisa. Waxaanay aragtay maxaabiistii kale oo kitaabkoodii qur-aanka ahaa maracad ku duubaya. Kadibna caagad biyo ayay siisay Cali. Markii ay daaqada yarstiri ka siina, si kadisa ayuu ugu shubay wasakh. Intii uu ku qosliyey ayay gaadhkii kalena gurmad dalbadeen. Kadibna waxay iska bixisay dareeskii sare. Calina daaqadii yareed ee muraayadda ahayd ayuu tuwaal iskaga xidhay. Iyadoo cadhaysanaya daaqadii yareed furtay oo ay isku dayday inay tuwaalkii kasoo siibto. Dhowr jeer markii ay isku daydayna, ugu dambeyntii way kasoo saartay tuwaalkii meesha. Waxaanay sheegtay markastoo maxaabiistu kitaabkooda qur-aanka mare ku duubaan inay wax dhici doonaan. Xoogaa kadib Cole dareeskeedii ayay kijada ku maydhay. Kadibna Cornel Dramon ayaa u yimi oo siiyey waxay ku maydho. Waxaanu sidoo kale u sheegay inay yaro nasato oo ay nasiino u baahan tahay, laakiin waxay ku adkaysatay inay shaqadeeda sii wadanayso. Kadib waxay u baxday si ay cuntadii u qaado. Randisel ayaana meesha jooga. Rico ayaa u imanaya oo weydiinaya xaalkeeda, waxaanay u sheegaysaa inay fiican tahay. Waxaanay arkaysaa in maxaabiista cuntadoodii mid ka mid ay maqan tahay. Randisel ayaana u sheegayaa inay Cali ciqaabayaan, hurdadana ay ka ilaalinayaan. Markii ay guteen shaqadoodii, qoladii shiftiga maalinta shaqayn jirtay ayaa xeebta ku damaashaadaya. Habeenkiina xoogaa cabitaan ayay wada cabayaan, waanay caweynayaan. Cole ayaana aadaysa xamaamka. Ransel ayaa kasoo dabagelaya isagoo doonaya inuu qashqashaado. Inta ay kala tuurto ayay dibadda usoo baxaysaa. Intii ay iyagu nasanayeen, Cali labadii saacadoodba waa la toosinayey oo qol kale oo gaara ayaa la geynayay si hurdada looga qaso. Maalintii xigtay Cole waxay soo raacday Raymond, waxaanay wada baadheen qolka Cali. Waxaanay aragtay koob si farshaxanle loo xardhay. Sidoo kale waxay aragtay siduu qolku ugu yaryahay qofka ku nool. Kadib waxaa la keenay Cali oo dheelalowsan qolkiisa. Kadibna waxay isku dayday Inay akhrido faylka Cali, waxaanay aragtay sawirro la jirdilay, waxayna aragtay in dhibaatooyin badan uu isu geystay ay u diiwaangashan yihiin, maadaama uu naftiisa aada ugu darnaana uu marmar badan suuxitaan ku dhowaaday. Iyadoo keligeed wax cunaysa ayuu Riika u yimi, waxaanu u sheegay siduu uga cadhaysan yahay maxaabiista, balse Kool dhan kale ayay wax ka eegaysay. Waxaanay weydiisay inuu akhriyey buugga Harry Potter iyo in kale, balse wuxuu sheegay inaanu akhriyin oo buug carruureed u yaqaano. Markii ay shaqada kusoo laabatay ayay aragtay Cali oo sawiraya farshaxanka Sudoku, waxaanu weydiiyey inay taqaano Sudoku iyo in kale. Waxaanu u sharaxay intii uu buugtaas oo dhan akhriyayey inuu jeclaaday aqoontiisa inuu ku qiimeeyo farshaxanka Sudoku. Waxaanu isku dayey inuu siiyo fursad ay kaga jawaabto farshaxankiisa, balse waxay u sheegtay inaanay awoodin. Calina wuu ku xanaaqay maadaama ay si bilaadanayna ula dhaqantay markuu sida saaxiibtinimada le ula hadlay. Kadibna farshaxankii uu sawiray ayuu xamaamka raaciyey, waxaanuu ku yidhi: "Dad xun baatiin maadaama aad nin bilaa dembiya xabsi iskaga soo xidheen." Markii uu xanaaqi ka yara ba'ay ayay u sheegtay inay usoo raadisay buuggii Harry Potter oo ay maktabadda ka weyday. Isna wuxuu u sheegay in mid gaadhka ka midii uu sheegay inuu buuggii toddobaad yaallo maktabadda. Iyaduna waxay u sheegtay in ninka gaadhka ahi uu been u sheegay, kadibna uu ka raaligeliyey inuu buuggaas ka dalbaday. Waxaanu u sheegay inuu sugayay dhammaadka qisada Harry Potter muddo dheer, taasina ay xanaaqa ka keentay isaga. 8 bilood kadib maxaabiistii cuntadii way diideen, waxaanay askarta xoog ku siiyeen hogaamiyahoodii Maxamuud, iyagoo sanka duumbe ka gelinaya sida bukaanka. Dhanka kale, Kool waxay ilaalinaysaa Cali oo shabag dhexdii kubad ku ciyaaraya, waxaanay weydiisay tirada kubadda labada adinuu laad sare ku ciyaari karo iyadoo aan ka dhicin kubaddu. Waxaanu u sheegay inuu 18 jeer samayn karo oo uu doonayo inuu ka adkaado maxaabiis kale oo iskoorkoodu 40 gaadho. Waxay u sheegtay inuu 40 gaadhsiiyo, iyaduna isaga u codayn doonto. Kadib kubaddii ayuu laaday oo uu 8 jeer dhaafin kari waayey, labadoodina hal mar bay wada qosleen. Waxaanay u sheegtay inay kala shaqayn karto sidii uu qolkan yaree maxbuuska uu ku yahay ee jeelka qolka yare wanaagsan uu u geli karo haddii uu joojiyo sidan waalida uu dhaqmayo. Isaga waxba kama gelin xeerarka milatariga oo wuxuu u arkaa inuu xuquuqdiisa ciidankii soo qabtay u gacan gelinayo. Si kadise ayuu Maxamuud oo la wado gadaashiisa uga soo muuqanaya, waana ku qaylinaya maadaama uu Kool la sheekaysanayo. Waxaanay fahmaysaa inaanay jeclayn marka mid maxaabiista ka mid ahay uu la hadlaya gaadhka. Ransel ayaa Kool u yeedhaya, waxaanu Cali u sheegayaa inaanay gaadhkuba jeclayn marka mid ka mid ahay uu maxaabiista la sheekaysanayo. Ransel kamuu helin inay la sheekaysato Cali, waxaanuu ka been sheegay askartiisa isagoo ku yidhi waxay ilaaliyaan in maxaabiistu isku laayaan xamaamka ay ku qubaysanayaan. Iyadana wuxuu u xil saaray inay Cali isha ku hayso intuu maydhanayo, iyadoo amarkaasi xeerka ciidannimo iyo dhaqanka Carabtaba uu khalad ka yahay. Habeenkii markii ay baarka timi Kool waxay ogaatay in Ransel uu been u sheegay. Kadib waxay warbixintaas u gudbisay Cornel Dramon. Maalintii xigtay Kool waxay aaday xafiiska korneelka maadaama ay ribood qortay. Korneelkani wuxuu ka diiday cabashadeeda, isagoo u sababeeyey in maxbuusku meelay joogto inuu ku maydha aanay qalad ahayn. Waxay sidoo kale u sheegtay qaabka ay u dhaqmayaan inay tahay bini'aadannimo darro, maxaabiistana ay ula dhaqmaan sidii dad ka hooseeya iyaga. Waxaanuu korneelku u sheegay inaanu arrinkaas waxba ka qaban karin, uu gacmaha ka xidhan yahay, sharcigana uu sidiisa u raacayo. Rico ayay wada qadeeyeen Kool oo u sheegay inay qabteen askari isdili rabay. Iyaduna aad ayay uga naxday arrinka, waxaanay aad uga xumaatay xaaladda maxaabiista. Waxaanay u sheegtay qaabka loola dhaqmo maxaabiistu inay iyadu dhibsanayso, dambiilana ay soo aragto. Rico ayaa ku xanaaqay oo u sheegay inay maxaabiistu ka dambeeyeen 11-kii Sebtembar wixii dhacay, oo ay tahay sababta ay u xidhan yihiin hadda. Waxaanay kula dooday in dadkii Sebtembar 11 dhacdadaa sameeyey ay goobta ku dhinteen. Waxaana ku dhaliilay iyadu inay Cali aad ula sheekaysato oo uu fikraddeeda wax ka bedelay, in xabsi la iska joogana ay ka wanaagsan tahay in jiidda Ciraaq laga dagaalamo. Maalmihii xigay Kool waxay bilowday inay gaar isaga ururiso gaadhka kale, maadaama ay anshaxaan waxay kala aaminsan yihiin ay aad u kala fog yihiin. Maalin ayay soo gaadhay warqad ay ku qornayd in habeenkii loo bedelay shaqadeeda. Kadibna Cali ayaa maalintii oo dhan ka dhex eegayay gaadhka, waanuu ka waayey. Habeenkii markii ay shaqada soo gashay waxay daaqada ka aragtay Cali oo hurda. Markii uu arkayna waxay u sheegtay inuu yaro seexdo, waxaanu u sheegay inaanu seexan karin. Kadibna waxay ogaatay Kool in habeenkii aan leydhka laga baktin maxaabiista, taasina ay ku adkaysay inay seexdaan. Waxaanu weydiiyey sida ay ku noqotay gaadhka habeenkii. Si ay ugu kadisana waxay u sheegtay inay war ka sheegtay qof wax xun sameeyey. Markii askartii kala tegeen ayuu weydiiyey waxaa sababay inay qaybtoodan ka shaqayso, iyaduna isla su-aashii ayay dib ugu celisay. Waxaanu u sheegay marnaba inaanu argagixiso ka mid noqon, waanuu ogyahay cid waxaa ka rumaysanaysaa inaanay jirin. Kadib sheekadii way bedeshay, waxaanay u sheegtay inuu ka yimi magaalada Bremen ee dalka Germany. Kadib labadoodaba way qosleen markay isku dayday inay af Jarmal ku hadasho oo ay si khaldan ugu dhawaaqday. Waxaanay uga warantay tuuladeedii in xabsigani uu ka dad badan yahay oo ay doonayso nolosha inay wax micnole ka samayso, sidaas awgeedna ay degmadeedii uga timi. Dhowr saacadood kadib Cali weli ma seexan karo. Waxaanuu Kool weydiiyey taariikhdu intay tahay, waxaanay u sheegtay inay Julaay tahay. Waxaanu u sheegay bisha soo socota in la bedeli doono, maadaama Agosti kasta hurin cusub oo gaadha la keeno xabsiga. Waxaanuu weydiiyey inay doonayso inay xabsiga kasii shaqaysiiya in kale, waxaanay ugu jawaabtay maya. Jawaabteeduna kadis ayay ku noqotay, Waxaanu weydiiyey waxa ay qaban doonto markay ka tagto halkan, waxaanay u sheegtay inay doonayso inay Jarmalka u safarto. Kadibna Cali wuu ka murugooday arrinka, maadaama ay gaadh cusub imanayaan oo ay sida xayawaanka ula dhaqmi doonaan. Waxaanay u sheegtay in wixii iyada lasoo baray iyagana lasoo bari doono. Iyadoo indhaheeda ilmi ku taagan tahay ayaana isaga fiirisay. Waxaanu usii raaciyey hadalkiisa in wax kastoo halkan ka socdaa uu yahay dagaal. Iyaduna waxay u sheegtay inaanay isaga sidaas u arkaynin. Waxaanu u sheegay inaanay weligeed fahmayn waxay la kadeedan yihiin maxaabiistu. Intii ay Kool shaqadeeda ku guda jirtay ayuu Cali soo saaray sakiinuu qarsoonay si uu isu dilo. Markii uu dhuunta iska saarayna waxay ku tiri, "Kool, ha quusan." Waxaanu u sheegay in 3 sanno ka hor uu korneelku cid walba u sheegay inuu Cali bilaa dembi yahay, wax kasta oo lagu tuhmayena uu beri ka yahay, balse aanay weli sii dayn. Sababta uu muddada intaa lagu joogo xabsigana ay tahay inaanu jirin dal iyo magaalo aqbalaya inuu ku noolaado isagu, maadaama liiska argagixisada lagu daray oo laga aaminsan yahay inuu argagixiso yahay isagu. Sidaa darteedna uu isku qanciyey inaanan jirin meeluu aadayaa, inuu isdilo oo keliya uu ka helayo meeluu aado, xaalkanna uu kaga bixi karo. Iyagoo ka sheekaysanaya ayuu mid ka mid a gaadhku soo gelayaa, waxaanay ka dalbanaysaa inuu mid kale u yeedho. Calina weli mididii ayuu dhuunta iskaga hayaa. Waxaanu u sheegay inay qof wacan tahay. Sidoo kale wuxuu weydiiyey waxay ka aaminsan tahay, waxaanay u sheegtay inaanay muhiim ahayn taasi hadda. Laakiin Cali aad ayay muhiim ugu ahayd, maadaama aanay gaadhku marnaba arag maxaabiistu waxay la dhibaataysan yihiin, mid iyaga ka mid ahina aanu xamili karin waxay maxaabiistu ku nool yihiin. Haddana mar walba ay tamaniyayaan inay dhintaan oo xabsiga ayaa kaantaroolaya. Waxa ay samaynayaanna qofna ma fahmaya cabashadooda, oo ma aha iyagu dadka xabsiga ku xidhan. Si kadisa ayay ugu sheegaysaa magaceeda saxda iyo deegaankeeda, taasoo qalad ku ah xeerka xabsiga, balse waxay caddaynaysaa inaanay danka lahayn ee ay isaga danaynayso oo ay doonayso inuu sakiinta cunaha ka qaado. Waxay uga sheekaysay sida ay ugu faraxsanayd markii iyadoo yar aabaheedu raacday beerta xayawaanka, balse ay aragtay xayawaanka oo shabagyo yaryar lagu xabisay, oo ay xaqiiqsatay in maxbuusnimadu marnaba aanay ahayn wax saxa, balse uu aabaheed ku qanciyey inay wax caadiya tahay maadaama ay yarayd. Xitaa wuxuu ku qanciyey inaanu libaaxu weligii dhulkiisii ku laaban doonin oo aanu ku badbaadi karaynin kaymaha laga soo qabtay. Sidaa darteed waxay xaqiiqsatay in xayawaanku aanu lahayn ikhtiyaar, oo haddii ay leeyihiin uu libaaxu hadda xor ahaan lahaa sida Cali iyo maxaabiista kale oo kale. Kadib wareegeedii ayay dib ugu yaro laabatay. Markii ay u soo dhowaatay qolkii Cali ayaa intii aanay eegin ka hor isdiyaarisay, kadibna way oyday iyadoo ka baqaysa inuu Cali isdilo, balse waxay aragtay isagoo nool. Intay daaqadii yarayd furtay ayay ka codsatay inuu sakiintii usoo dhiibo, isaguna kumuu adkayni uu dhiibay. Intay gacantiisa qabsatay ayay u muujisay inay ku faraxsan tahay inuu nool yahay. Kadibna wuxuu filimku ku dhammaanayaa Kool oo boorsooyinkeeda xidhxidhanaysa oo isu diyaarinaysa inay meesha ka tagto, waxaana la tusayaa iyadoo ilmeynaysa, halka Calina uu helayo buuggii toddobaad ee Harry Potter ee uu sugayay 2da sanno. Marka uu kala furana wuxuu arkayaa qoraal yaroo ku qoran oo leh: "Ku socota Cali, ma garanayo in Severus Snape uu yahay qof wacan, laakiin waxaan ogahay inaad adigu tahay qof wanaagsan. Waxaana kuu soo qortay Love Paladin." Isagoo ku faraxsan ayuu buugga akhriyayaa, iyaduna iyadoo sidata sawir gacmeedkii Cali ee Sudoku ayay meesha ka tegaysaa, waxaanay la dhoola cadaynaysaa sida quruxda badan ee uu sawiray. Filimkuna halkaasuu ku dhammaanayaa. Nabadgelyo.